Waxaan ka hadlaynaa sharafta iyo wanaagga dadka Soomaaliyeed iyo diinta Islaamka ayaan ka hadlaynaa. Wax kale ujeedo oo aan leenahay ma jirto. Qabiil qof aan ku taageerayna ma jirto. Qof wanaagsan waa taageerayna, laakiin qof xun anagu ma taageerayno. Waxaan kusoo hadalkayga ku bilaabanaya anoo soo koobaya, dadkana noo soo qabqabo. Waxay tahay safaaradda Soomaalida ee Germany joogta. Waxaan leeyahay, walaalayaal, xil baa laydiin dhiibay, dad Soomaaliyeed baa xil laydinku dhiibay, magac ummadda Soomaaliyeed ayaad lacag ku qaadataan ood halkaa ku fadhidaan. Walaalayaal, waxaan u baahannahay inaad dowladda Jarmalka warqada u qortaan dadka waalwaalan ee dhaqanka xun ee fusqiga iyo zinada, naagaha intay isqaawisay, ninka iyo naagta intay israaceen suuli galay. Wuu la socdaa, wuu la socdaa ninkan, behind the camera ka shaqeeya. Ninkani waa ninka dhan ee ah hawsha dhan kala wada. Walaale, intuu suuliga geliyey ay futada intay faydatay, walaale, halkaa idinku kaadiday, ee iyadoo kaadidii ka hibitiqayso, walaale, surwaalkii gashatay, idinsoo hor fadhiisanaysa. Waa inaad dacweysaan dowladda Jarmalka, aad u sheegtaan si loo celiyo, because magacii ummadda Soomaaliyeed baad wadataan, lacag baad qaadanaysaan. Waxaan dhihi lahaa jaaliyadda Jarmalka, nimanka hadda jooga, dowladda Soomaaliya waa inay xilka ka qaataa, xilka waa inay ka qaadaa. Nimankaasi waa yuslisiin weeye, tuug weeye. Madaxweyne Xasan Sheikh, waxaan leenahay niman tuug ah oo yuslisiin ah oo daalimiin ah oo aan u shaqaynaya safaaradda Jarmalka ee Baarliin ku taala, wixii dadka aad u geysay inay wax u qabtaan, waxaad geysay niman tuug ah oo khaa'imiin ah oo aan u shaqaynayn mujtamaca ummadda Soomaaliyeed. Intaa way la socdaan, hadalka way dhegaysanayaan, way maqlayaan. Madaxweyne Xasan Shiikhow, kursiga weli adaa hadda jooga, anagoo weliba aan ahay dadka ku taageeraha ku ah. Madaxweyne Xasan Sheikhow, ninka safaaradda Soomaalida ka shaqeeya, madaxda ka ah, ilaa ka u hooseeya biyatooniga ah ee dhulka xaaqa, ka dhulka xaaqa ugu hooseeya, waa inaad shaqada ka erida, anagoo jaaliyadda Soomaaliyeeda kuleh, waayo wixii wadanka ay u tageen oo magacii Soomaaliyeed ma shaqaynayaan, kuma shaqaynayaan magacii Soomaaliyeed. Waa niman khaa'imiin ah ee raba lacagta keliya inay qaataan. Waa niman aan aqoon lahayn, low waxbarashada low ka ah. Waa niman baaba'e weeye. Madaxweyne, waxaad u geysay adaa og. Nimankaasi ma aha niman dadka Soomaaliyeed u shaqaynaya hadda laga
Nabaday, waxaad u dirtaa fariin Cabdilaahi Diifle, wax alla wixii taageerayay, wax midba hadda waxa maqlaya ku dhow.
Waxawaaye markaaga qaado, walaal. Waxa weeye waxa taageeraya waa la dul istaagay, laakiin safaaradii dhannayd ee Soomaaliyeed ee Baarliin ee lacagta nagu qaadanaysay ee dowlad Soomaaliyeed geysay, niman xoolahooda raacanaya oo wax allaale waxay yaqaanaan aan jirin oo nool waxbarasho aan wadanin oon xitaa luuqadda aqoonin baa safaaradda Jarmalka jooga. Nimankaa, madaxweynuhu, naga bedel. Taasi waa taa. Waayo hadday wax qabanayaan, silcanay ka qaban lahayn ummadda Soomaaliyeed ay ku hayaan labadan qof. Kow, ninkana hadda meesha saaran ee rashka dhuusaaya ah, nin dhintay weeyo dulli ah. Waa nin dulli ah oo dhintay oo nolosha ka dhacay oo baaba'ay weeye, wasakh ah oo hooyadii haddii la caayaan kala jeclayn oo aabihii haddii la caayaan kala jeclayn, oo keliya ujeedadiisu ay tahay seed Cismaan Garba Weyne lacag uga heshaa ood futada uga fuusha. Waa intaa keliya dhaqankiisu. Mushaqaysta wadana batuulatulu joogaa, nin iska shaqaysanayo, ceeb aan lahaynoo dadku ceebtiisa aan ogeyno, wixiisu u qarsoon yihiin buu ahaa. Habarse soo qaawisay, meel walba soo martay, Turki iyo Talyaani iyo Carab iyo cajabba soo mareen, qoomaluudnimadaa ku shaqaysanaysa. Afka maxaa kaa soo geliyey? Hadda ma Soomaali baad hor imaan kartaa? Maya. Reerkiina way ku dayriyeen, maad bannaankaagaa martid. Moogaasa Daawud baa lacagtay kuu gurtay baad qoomaluudnimada aad rabtaa. Waxaan leeyahay dadka taageeraya waa dad baaba'ay oo nolosha ka dhacay. Kuwa horta in lasoo qaadaba maaha, magacoodaba inaan sheegna maaha, waayo bar madow baa ku taala. Ummadda Soomaaliyeed taariikhdooda way haysaa. Waa naaga nolosha ka dhacay weeye. Naagtan kale hadda lacagta guraysa in adeertayda haysana, futada Istaahil ayay iibinaysaa. Futada Istaahil ayay lacag si ay u hesho waxaa jaranaysa si ay u hesho $30, 30% soo futo kama iibsanayso. Oo futada Cismaan Garba Weyne rashka dhuusaya oo sheegay inuu qoomaluud labadoodaba yihiin sooma iibinayso. Waxaan kusoo gabagabina, dad kale aan fursadda ku siinayaa, insha Allah biidnillaahi kariin. Dabada wiilkeeda oo dabada wiilkeeda Ogaasa Daauud oo soo iibiyey, lacagta uu wiilkeedu futadiisa ka keenay ayay biilan doontaa.
Iyadoo ooyeysa, iyadoo qaracantay, iyadoo waayeel ah, iyadoon waxba ka qaban. Indhaxumada adduunka u weynay arki doonto waa nabsiga ay wiilkeeda u dhigtay. Ugaasooy, insha Allah, horena waanu sheegay, qol walbana waan ka sheegayaa, Ugaasooy, istaahil kuma rabto, adna ma rabtid. Ugaasooy, attention seeker baa tahay, in lagu wadwado, in follow aad hesho, adoo qof weyn ah oo habar ah oo inta la arkay la eg oo iswada qalay oo meel walba iska soo saaray oon Ilaahay ka cabsanin, ilma haysta, ayaad waxaad go'aan ku gaadhay inaad ummadda Soomaaliyeed fidnayso. In adeertay waaye, sootii kaasoo dhaqaaqday walaalle, intaad u timid ood baridood jilbaha qabsatay, sootii ku tiri maa ima caawinayso, mana rabo, ilaa ay lacag ii keentana qolkayga soo qabsan mayso. Insha Allah, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa wiilkaagoo nin wato gacanta hayo inuu kuula soo galo intaadan dhiman ka hor, inuu kuula soo galo oo uu dhaho waa ninkaygii, this is husband, inuu dhaho adoo indhahaaga ku arkaya. Ilaa waa nabsi aad gashay oo tiraahda maxaa layga goynayaa, nabsigaan galay muxuu yahay, cuqubadan galay maxay tahay, halkee layga soo raacay, halkee wiilkayga ceebta iga raacday, dhibaatada halkay iiga timid. Dhibaatada waxay kaa timid nin iyo laba nin oo isla nool oo saaniyiin ah oo fisqi ku jira, caruurta soo fuulay ayaad walaale lacag baad lacag ku raadinaysaa. Insha Allah, waa bil khayr ah. Ilaahay waxaan ka baryayaa in wiilkaaga la guursado oo wiilkaaga weliba official aroos iyo official meher intii loo dhigo uu kaala gaban waayo oo uu social mediaha soo fadhiisto, adna aad qaracan u dhimato. Adiguna ileen halkaa wiil baad haysataa. Insha Allah, Ilaahay waxaan ka baryayaa aroos weyn wiilkaaga in loo dhigo, in dadku argagaxo, inaad qaban weydo, inaad hoosu oydo, inaad koru oydo. Ilaa aduu fisqi waad ku jirtaa already, ma kala jeclid waaso. Aduu fisqiga waad ku jirtaa, sinada waad ku jirtaa, dhilaynimada waad ku jirtaa, isqaawinta waad ku jirtaa, balwadda waad ku jirtaa, gaalfareen baad niman u tahay aan ku qabin. Waxaasoo dhan adaa ugu jiray. Maxaa kuu dhimanaa in wiilku kaa noqdo gay? Insha Allah, ninkan dhimana iga qora, waxaad arki doontaan Ugaaso oo wiilkeedu gay yahay, oo weliba loo dhigay aroos weyn uu dhigtay oo xaflad uu keenay oo wiilkeedii afka laga jaqayo. Cismaan Garba Weyne iyo Rashka Dhuusaaye iyagoo afka iska jaqaya ayay dadka soo hor fadhiistaan. Ugaasa waxay tiri waan ku taageerayaa, waa in adeertay. Kow, wiilkeedoo afka laga jaqayo in public la keeno, aroos caalamiya loo dhigo baan Ilaahay ka baryaynaa. Ugaasa Daa'uud, Cismaan Garba Weyne iyo Rashka Dhuusaaye waxay yidhaahdeen meesha ragga, meesha dadka looga tago uurka laga yeeshay, yaa meeshii yaa naag tal ah xashiis soo cabtay, isna uu tal yahay, ayuu wuxuu leeyahay meeshii iiga tagayaa, meeshii ha iiga tagayaa, nimanka meesha looga tagayay uurka laga yeelanaya iiga tag, meeshaan ha iiga tagin. Ugaasa Daa'uud, wiilkaaga naagnimo kumuu dhalanin, nimuu ku dhashay. Meeshii Cismaan Garba Weyne aad lacagta u gurtay, aad lacagta u gurtay ee dadka Soomaaliyeed argagaxee la wada naxay, waanu wada naxnay, koomaanu gallay kulligay, qalbadii baana jabtay. Eed usoo samaysay bahasha aad usoo samaysay walaale, loogada aad ugu soo samaysay futada in laga fuulo ayaan waxaan rabnaa in adigana insha Allah biidnillaahi kariin waa nabsigaad dhigatay. Cuquba halkii caw laga galay, cuquba halkii lagu galay caw ku hurdaay. Wiilkaaga oo futadiisa walaale soo fadhiistay oo yiri futadaa ay xanuunaysa, inaad labadaa indhood saarto oo la guursado, oo weliba lagu bilaabo isagoo yar oo teenager uu boyfriendkiisa iskuulka ku dhex yeesho isagoo yar. Waxaa taageertay dad caruurta kufsada, dad barafayla ah, laba qof oo barafayla oo caruurta kufsada ayaad walaale-een baad taageeraysaa. Laba qof oo caruur kufsaday kuu sheegay inay caruurta kufsadeen, indhahaaga aad ku hayso oo dowladda Jarmalku ku hayso indhaha inay caruurta kufsatay, labada indhood inaad ku haysato walaale. Haye, naag kasta oo sina taageertay oo fusqu taageertay oo dad qoomaluudnimo aan taageeraysa, laba qof oo ku yiri isma qabno, sinaan ku wada noolnahay, laba qol kala degan taageeraysa, isbiishal Ugaasa Daawud, wiilkaaga ood gacanta haysato, gacanta la haysto inaad aragtaan Allaha weyn ee waaxidka ah kaaga baryayna. Walow uu wiil Soomaaliyeed yahay, nabsigaadaa u soo rogay.
Weliba uu social media soo fadhiisto, uu dhaho: "Ninkaygi waaka, qadadii baan karinayaa," afka uu ka jaqayo sida Cismaan Garba Weyne. Rashkaanaad lacagta ku siinayso, tabta rashka uu samaynayo, exactly tabtaa rashka uu samaynayo, dhexda uu haysto makhaayadaha intii wiilkaaga la geeyo, xashiish laga dhargeeyo, cirka intuu galo, uu ninkii cadaanka afka ugalay dhabaq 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 uu ka siinayo, inaad labada indhood saarto adoon weli dhiman ayaan Ilaahay kaaga baryaynaa. Ugaasoy, Ugaasa Daa'uuday, taasaan Ilaahay kaaga baryaynaa. Cabdulaahi Diiflaa yimid. Cabdulaahi Diifle, I don't know inuu caruur leeyahay in kale. Wuu gabaday. Hore wuu u taageeri jiray, laakiin wuu gabaday, wuu gaabsaday. Gabadhii yarteeda ee boqorada isteelka sharafta lahayd, gabadhii yareyd ee Soomaaliyeed, gabadhii shaqaysanaysay, gabadhii ibni xalaalka ahayd ee Soomaaliya joogtay ayuu loogadeeda soo qaatay. Hadda waxaan ku dul istaagno oo isaga aan iran Cabdulaahi Diifle cuqubaad gashay ma hayno, walaale, walaale, ma hayno. Waayo Cabdulaahi wuxuu dul istaagay gabadhii yarayda boqorada isteelka. Waa ku saxan yahay inuu dul istaaga. Ha, wuu ku saxan yahay, yes, anaa kule. Waayo gabadhaas, walaale, sina kuma jirto. Ma sheeganayso gabadhaas.
I never, waxaan leeyahay ilaa gabadhaas ma arag. Maxay tahay waxa ku sameynaysa, waxa sameynaysa? So please, walaale, isaga iyo labadaba yaan la kala reebin, kan behind camera ah iyo iyadaba, because nin gabadh qaba oo gabadhiisa waxa isagu waa khaniis, waa dayuuthka Rasuulka calai salaam sheegay weeyaan. Dayuuthku waa ayo? Waa qofkan ahal gurigiisa aanan u qeyrin oon, maxaa la dhahaa, Soomaaliga u qeyrin, qeyrad ku jirin weeyaan. So please, waan baryayaa qof kasta oo dibad ku dhashay oo Yurub ku dhashay ama Maraykan ku, I don't think so inay right u leeyihiin dadka Maraykan jooga inay report gudbiyaan to, maxaa la dhahaa, German, laakiin dadka Yurub jooga, please, inay report qoraan weeyaan, cashin xumadan soo looga Soomaalida iyo Muslimiinta, dadka Muslimiinta looga xidho, because waxaa jira kuwo kale doqomayaana oo doqomiyiina oo Soomaali ah oo badow ah, way say views u raadsadaan bay sameynayaan same things what she's doing. So waxaysan u faafin, please, hadda yani wuxuu way dhow yihiin, hala xidho waxan, labadaba hala isku xidho, oo xitaa haddii bog loo sameynayo inay wadankoodii ku noqdaan, ha ku noqdaan wadankoodii, waxay doonaan ha ka sameeyaani. At least waxay Somali community buu ku ahaanaya, laakiin halkan Europe bay joogaan, explore bay kasoo baxayaan, so qof kasta wuu arkaya. Taas baan, because walahi markaan arko, inagu Soomaali baynu nahay, dad Suniyiin baan nahay, Muslimiin baynu nahay, edeb darada dad caadaad iyo taqaaliid leh baanu nahay, waxa ma qaadan karno. So intaasaan sheegi lahaa inuu please, yani hablaha iyo inamada ku koray dibadda oo already ku dhashay ama iyagoo yarar tegey oo wax garanaya, looga garanaya Yurub, please u maxay haytay u gudbiya dowladda ama qismka maaragtay booliiska, maxaa dhahaa, ii garo German, report u wada qoro kulligiin, every qof kasta emailkiisa ka qoro with evidence iyo waxa yani caddaan ah oo hadalkaaga yani aad qortay xujaynaya.